Qalantaaba tarabalis gobol bay u qalantaa, insha Allahu biidnillahi kariim.
Caawa inaanu soo jeednaan ka baqanaabada reer Gabiley.
Dee caawa wada arkaya, idinkama sheegi karto, dareenkaygana uu kacsan yahay.
Shacabweynaha halkaas ku soo diray waxaan leeyahay waa ciideedii, ciideedi waxaan leeyahay yaan loo kala seexan baan leeyahay.
Dareenka caawa aad muujiseen, run ahaantii gobolka Gabileyna aad iyo aad buu qurux badan yahay.
Daawadayaal, halkani waa magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka oo caawa kumanaan ka mid ah shacabka reer Gabiley aad ku soo baxeen dabaaldegga 1da May iyo sidoo kale u diyaargarowga xuska 18-ka May. Dareenka shacabka reer Gabiley ayaa caawa ahaa mid aan la soo koobi karin. Reer Gabiley caawa seexan maayaan, waxaana u dabaaldegayaan u diyaargarowga xuska 18-ka May. Daawadayaal, weli waxaanu ku jirnaa dareennada reer Gabiley iyo u diyaargarowgooda. Ugu horreyn soo dhow, dareenkaa ka warran.
Walaal, dareenkayga wallaahi lama soo koobi karo. Caawa inaanu soo jeednaan ka baqanaabada reer Gabiley. 18-ka May bishaasoo dhan waxay noo ahaanaysaa xus haddii Ilaahay dhaa.
Farxad caawa ka qabsan, maasha Allah, Ilaahay baa nagu simay, sanado badanna waan sugaynaa insha Allah. Dee maasha Allah, alxamdulilah. Dee caawa wada arkaya, idinkama sheegi karto, dareenkaygana uu kacsan yahay.
Shacabweynaha halkaas ku soo diray waxaan leeyahay waa ciideedii, ciideedi waxaan leeyahay yaan loo kala seexan baan leeyahay. Xuska dhiimayga xoog baan u soo dhawaynaynaa, waan faraxsanahay wallaahi aad iyo aad. Hargeysaan ooga yimiday wallaahi, ilaa xagga caawa waxaan doonayaa ilaa salaada subax inaan ku dabaaldegno dhiimayga dartii. Aad iyo aad baan u salaamaya dadkana.
Lama soo koobi karo, farxad weyn bay maanta ii tahay, gaar ahaan gobolka Gabiley xuduudeeda. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin baan leeyahay. Dareenka caawa aad muujiseen, run ahaantii gobolka Gabileyna aad iyo aad buu qurux badan yahay. Gobolka keliyan taageero weeye Gabiley. Alla iyo cisag sharafa igu noolaada gobolka Gabiley. Wallaahi Gabiley aad iyo aad bay dareenkagu wanaagsan tahay. Marxaladihii hore iyo haatan waa isku mid. Horta wax dareen ahoo kala duwan ma jiro. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin sideennii hore wax iska
Wahay ayaan le waxaan ku faraxsanahay caawa saanu shucuurteeda u muujinay gobolkii Gabiley. Waxaan leeyahay intaa in ka badanba taageerayaasha reer Gabiley waan idigu ogahay walaal.
Haddana waxaa garabkayga taagan baabka Burco. Bal soo dhawow, Gabiley baad maanta timid, dareenkaa ka warran caawa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa ku dhow gobolka toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Gabiley, gobolkii cagaarnaa. Dee waad aragtay sidaa dhimada looga dabaaldegayo. Mar kasta iyo meel kastana waxaan leeyahay waxaa inoo ballanaa Somaliland mida adduunkana ka mid ah, insha Allahu biidnillahi kariim. Ictiraafkana uu soo dhoweeyey, ictiraafka iyo gobolnimada Gabiileyna way israacayaan. Gabiiley wallahi waa kacsantay. Gobol waxay u qalantaaba tarabalis gobol bay u qalantaa, insha Allahu biidnillahi kariim. Aadna waan kuu salaamaya TV-ga qaranka iyo howlwadeennadiisa.
Caawa dareenka iyaga lama soo koobi karo. Marka koowaad waa maalin qaran oo la wada leeyahay. Markaa maadaama oo gobolka iyaga aan ku xusayno, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweynta maalinta qaaliga.
Runtii shucuurtaydu waxay dareemaysaa farxad, iyadoo aynu ku jirno u diyaargarowgii maalinta qaran ee Somaliland kuwan 18-ka May oo ay nooga harsayin muddo 17 maalmood ah. Marka waxaad halkan ka muuqda inay dadka reer Gabiley siday ugu helayeen qarannimada, siday maalintan shucuurtooda ugu weyn tahay, siday u xiisaynayaan maalinta dalkani leeyahay inay calankooda sare u qaadaan baa halkan ka muuqata. Shucuurtayduna waxaa mid la qiyaasi kara maaha.
Waayo laxa.